Oo haddana nolosha meesha doonaysa kaa gaadhsiinin. Iyo waxa
Abaa ragga ma wada fahansana, ragga ma wada sinahay abaa, kuwa dhif iyo qaliil.
May nimanka anigu iyaga dhan nimanka
Waxaa laga helayaa 10 inaa laga helo, 10% aa laga helaya kuwa.
Ma fahantay?
Hal mar anima hadlaa marka.
Adduunyada adduunyada qof dhamaystirna ma lahan.
Annaga qofkaan jecelnahay markaan helnaa safreyna anakani nafteeda waxay jeceshahay markay aragto.
Haa, dee sanaan kule 10 buundo, eeg, 10 buundo waxa weye anigu waxaan ka rabayaa, anigu waxaan ka raba wey 10 buundaan tusaale ahaan kasoo qaaday. 10 buundo qofkaasi hadduu 10-kaa buundo aanu ku wanaagsanayn, berrina 10 kala hoos u dhacaya, saa dambe 10 kala hoos u dhacaya, saa kuu 10 kala hoos u dhacaya, aakhirka waxaan ku yidhi eber buu ku xoqayaa.
Abaayo, abaa, hal mar aan kaa dhex galo.
Adigoo daalan sugaanka aan kuu dhameeya, adigoo daalan isle maanta balkaadi maanta adigoo daalay oo lagu leeyahay waa soo daashay lagu leeyahay, ayaa adigoo inay yaras bahadilaysaa. Markuu ninku 10 sano ku qabo, dee beris khalaas, xagaa u socotaa? 10 sano markaad dhaqantay naag diric baatiya oo 10 jeer la biyogeliyey, sidee buu noqonayaa? Dumarku waa faraawil. Dumarku markay nolol fiican ku jiraan, hadday 40 jirto iyo hadday 80 jirtoba, quruxdeedii maskaxdeedu isma dhinto. Maskaxdaanay dumarku ka dhintaan, jir ahaan uma dhintaane, maskax ahaan bay u dhaawacmaan. Gabadhu markay maskax ahaan u dhaawacanto, muunadeeda dhan baa dhinmaysa, quruxdeeda dhin baa dhibnaysa. Taana waxaa koosgaraynaysa inuu ninka iyada ninkeeda ama qofkay saaxi la sheekaysato, yacni uu baawarkeeda iyo sharafteeda uu hoos u rido. Ma fahantay? Ayaa buundooyinkaa dhimaysa, quruxdaa dhimaysa. Marka waxa weeyaan inta ugu badan ee ugu badan innaga hableheena social media anu intaan ku jiraan arkayay, gabadh kasta waxay qalbiga ka jaban tahay. Gabadh kasta, xitaa tii aan qalbiga laga jibnin, saasay ku qalbi jabtayba markay aragtay walaasheeda ooyeysa, markay aragtay walaasheeda oo calaacalaysa bay qalbi jabtay. Xiniyaa loo baahan yahay guurka, xiniyaa loo baahan yahay. Waa inaad ninka haddii uu xataa shaki kaaga jiro oo aad sileeda cabsi cabsi, waa in adigu isku kalsoonaataa. Shaqsi anigu waxaan ahay, anigu qof noocaan nahay, anigu inaan ku haysan karo, ninka adigu inaad haysan karto, inaad hanan karto, because qof markaad jeceshahay waad haysan kartaa, xitaa hadduu farahaaga ka baxayo, inta doonto waad haysan kartaa. Soo waxaad gartaa ilaa uu iska kaa filqayo aad adigu ka gubanayso. Laakiin waxaa loo baahayay noloshaada inaad adigu dhisto marka ugu horeysa. Naf waa in adigu ismaalgelisaa, qof yani isku kalsoon noqotaa. Kalsoonidu waa number one. Haddaad isku kalsooneen, nin ha la sheekaysanin, nin ha guursanay. Hablaha social media ka ooyaya fiirso, kadib kuwaasuu la ooy. Waa intaa, wax kale ma laha. Anu intaasaan waan arkay marka hablaha qaar daawado, maskaxiyan baan ayaan u dhaawacmaa naheedhe maxaa inanta bisinka bisin.
Laakiin suure, su-aal haddaan ku weydiiyo xabiibtii. Hadduu 10-ta dhiman yahay, waxaad tiri ma rabaa tiri. Bini aadamtana ma wada dhamaa, ma fahanti? Adiiba 10-aa taa dhinaa tiraa, ma fahanti? Marta intee laga teenayaa nin 100% ah, intee laga teenaa?
90 baan kugu wuri, soo 100% maaha, 90. Waa inuu 80-ka kale u wanaagsanaada. Eeg, sid wanaagoo kale maaha, waa wax adigan aniga dareenkayga wixii raaligelinaya aniga, yacni aniga shakhsiyadeeda suur ahaan, waa in wax aniga aan 10-kaa buunde ugu yaraan 10 buundo oo aniga aanan mabsuud ku hayn haddaanu haynin, wallaahi wuu iska tegi karaa, ka albaabku ka bixi karaa.
Ee Wallaahi horta
Maya. Maryana waxaa u fahmay. Ah, sorry, bye.
Hadal abaa, gabadha dheeman, hadal abaa.
Leemane hada xabiibti. Meesha waa laisku xaraamaysanayaa, qof waliba qalbigiisu qiyaasayaa, qofna qof macaaye, qofna qof kuma soconayo.
Haa, yani waxaan
Waa sheekeysanaynaa si sharaf leh.
Ma sheeko le waa sheeko le waa abaa.
Haa, Dad waaweyn oo qurqurux badan baa nahay.
Haa may.
Waxaa weeyaan qof waliba futurekiisu ka hadlaya.
Ma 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 fitirteen lay ta hadlaynaa bas.
Marka ha fikirkun baa laga hadlaya, qof kasta raygiisa in ta cabsanaysa.
Ha ha.
Guurku cabsi buu leeyahay. Marka ta cabsanaysa iyo ta furiin ka cabsanaysa iyo ta guur ka cabsanaysa iyo ta anigoo qalbi jaban tusaale ahaan anigoo dhaawacan ila ooyeysa.
Okay, duurta uga habboon Duurta uga habboon lala wadaad bal walaale daaxna dhaanta duurta uga habboon.
Haye. Haa.
Maxaa ku habboon duurta in loo sameeyo?
Aniga miya?
Ha.
Calashaan guurka maxay?
Waxaa tiri qoftaa duursanaysid 100 marta fiirsaa tiri motaa.
Waxaan ka wada mataqaanaa, fiirsashadu maaha qofka inaad ciqaabto oo aad yacni soo celceliso. Qofbaa one month wada hadasheen ba isfahmi kartaa, ilaahayna calaf kugu dari karaa.
Sax.
Marka ugu horeysa qofka waa laga istiqaaraystaa. Istiqaarada waa wada garanaynaa, ma garat? Waxa weeyaan marka istiqaarada marka laga yimaado, qofka markaad ka fiirsanayso meelo badan baa qofka laga eegaa oo dabeecadda ugu horeyso.
Sax. Sax. Ha.
Dabeecadda ayaa ugu horeysa, dulqaadka ku xiga, inuu qofku qof dulqaad badan yahay, maadaama adigu qof dumara tahay. Dumarku way khalad badan yihiin, khalad badan yihiin. Marmarka qaar bay confuse kaa furan yahay. Dee xaaladaha leenahay, raggu xaalada ma laha, laakiin dumarku xaaladay leeyihiin. Ma fahantay?
Sax.
Sax.
Xitaa markay shaqaynayaan, gabadha shaqo looguma talagelin oo inay soo shaqayso looguma talagelin, ma fahantay? Waxa weeyaan, maxay tooley?
Culeysta weynaa saaran.
Waxaa culeyska weynaa saaran, dad shaqaa kasoo baxaysaa ee ilmihii bay haysaa. Hadduu rabo ninku su-aal buu weydiin, hadduu rabo ninku waabu iyadu lafeedu doonayaaba, haddana iyadaaba iska daalan, ma fahantay? Markaasoo kale dee qofkii dee gacanseer baa ka iman karaa, wada hadalka gacanseer baa ka iman karaa. Laakiin qofka intaan guursanin oo aad la sheekanaysanayso ama by telephone ama ishortaag aa wada hadlaysaan, marka ugu horeyso qof dulqaad badan, dabeecad leh, soo waxaad gartee maaha? Labadaa qodob number one. Horta hore qof dabeecad leeyahay oo aan dee qof boodo lahayn. Dadka qaar baa boodel, aniga kula hadlaya boodaan leeyahay, ma fahantay? Boode intaan leeyahay ba xataa non stop aanan lahaynba. Marka waa hadla haddaan kulaado xanaaqo, non stop mali, laakiin saa ku xanaaqa way adagtay. Marmarka qaar baa wax laga xanaaqa oo laga xanaaqo, qof bilaadan ka xanaaqo laygu sameeya, haddana aanan ka xanaaqin. Marmarka qaar baa waxaan laga xanaaqin iskay taabta, laba wayraa iskay taabanaya, ma fahantay? Marka qof waliba dhaqan buu leeyahay, ma fahantay? Marka waxa weeyaan qofka ninka ragga ah waa inaad dulqaad ku doorataa, waa inaad dulqaad iyo dabeecad, marka xigtana qof naxariis leh, naxariis leh oo ku dareemi karaa markaad la hadasho kale, ku dareemi karo oo cagaa dhulka ku dhiga. Laakiin nin kula qasanaya iminka majority ragga waxay badan yihiin way kula qasanayaanba, gabadhii bay la qasanayaan.
Suhuurey, suhuurey, abaayo, tan laga hadlayo waaba taas. Waxaa tiri ninka hala iska fiiriyo, tiri ninka anisay ku ogaan karaa marka aan dadka aan ninka nolol aan isku darsano oo maxay ahayd guri aan wada tagno lee runta la is arkaa mogta. Marka dadka wada dhaqmaanay una is arkaan. Marka nin mala kasba karaa baay, hadduu ku kasbado kasba, hadduu iswaal iswaal.
Taasa ani hal mar wax inaa ka dhaha rabaa Doorashada gabadhan.
Haye.
Ninka marka horta ragga ah, qofka biniaadanka intaa banaanka kala joogtiin, qofna qofka kale wuxuu horta way adagtaasuu ku ogaado. Nolosha dhabta ah waxay timaadaa maalinta guriga la yimaado oo qofka nolol aad wadaagtaan, qof kasta wejigiisa runta ah hortiisa soo mareyso. Ninka banaanka intuu kaa joogo ahasaaweysiin, dabeecadiisa naba ma baran kartid. Adna dabeecadaada runta ah ma baran karo, sababto ah markii haasaw lagu lahaa waa xiiso labadan qof isku qabaan keliya, inaa wada sheekaysatiin, inaa idinka guursatiin, inaa mustaqbal wadaagtiin, labadiinaba waa ku haminaysaan. Laakiin fikirka aniga ka qabo waxay tahay, qof kastoo bini aadan hadduunan haasaw sameyn, guur maba sameyn, moogtahay?
Waa run.
Laakiin gabadhan waxaa kula talin lahaa, wiilkana kula talin lahaa, qurbo maadaama hadda la joogo, inta dadka badan qurbaha joogo, weliba guurka inta ugu badan oo furiinka ka dhacana waa qurbaha dumarka. Waxaa dhihi lahaa aniga fikir ahaan, ninkaas oo ragga ah gabadhan meelahay ka fiirinayso waxa ugu habboon waxay tahay dabeecadda iyo dulqaadka iyo waxaan nolosha runta guriga horta ku imaanaysaa. Ninka kow ma yahay nin shaqaysanayo oo mas-uuliyad qaadi kara? Number one, ninkaa ma shaqaysanay ama guriga subax marka adiga ka baxdid oo shaqo aadid ama asiga kaaga dambeeya, waa tan horta number one ah. Oo noloshiina waa inaa meel dhexa iskugu timaadaan, asna ha shaqo tago, adna haddaa caafimaad qabto, caruur iyo waxaas ba aada dhalaynin waqtigaas oo ilmaha iyo iskuulaad iyo xanaano.
Maxaa horta shaqaa maxaa shaqaa Nimanka hadda abaa waa odnahay nimanka.
Si qurbaha Waay moogtaa qurbaha maanta la jooga abaayo.
Maba la isqortee, maba la isqortee.
Maryane. Ya.
Maba la isqortee.
Haa, Laismaba qorto. Okay, dadka isqoran mid kale ka leeyahay, maba la isqorto, kasoo qaadba adiga hooyo single aa tahay.
Hadda saasay u badan tahay 90%.
Haa, dhegeyso, mathalan maba la isqortaba, hooyo single aa tahay, caruura haysataa, nin baa guursato, meel buu kaa degan yahay, adna meel baa degan tahay, waqtiyada qaar aa isku timaadaan maaha? Dabeecadahaas horta hore markii nolosha la wadaaga laba kalba horta dabeecadda way imaanaysaa oo waa isbaranaysiin qofkan wuxuu yahay iyo wejigiisa dhabta waa baranaysaa, adna kaaga dhabta wuu baranayaa. Laakiin nin shaqaysanayo, nolosha kula caawin kara ma yahay beri haddii meesha caruur soo galaan oolaadiis? Laakiin marka hore aan waxaaba kula talin lahaa, haddii hooyada single tahay, yanan caruur isku dhalin. Ninka intay ka baranayso ee fahmayso wuxuu yahay, yana caruur u dhalin, ilaa kumaba qorni soo maa banaankaaba kala degana lagu dhalin, iyadoo ilmo heeso oo ilmo la daalaadhaceyso oo la rafaadayso, isdhehayso ninkan nolol iyo caawimaad iyo gargaar ka fiiri ah, waxaa laga yaaba inuu dhulku kula jaraba oo bado kale aadan ogeyn kugu soo furo. Marka hooyooyinkan waxaa kula talinaa iska baro qofka wuxuu yahay shakhsiyadiisa.
Culaysta iyo culays suu saaro.
Haa, marka iska baro ninkaas, fiiri nolosha ma kuuga caawin karaa, maya qof kusoo garab istaagay muddo sanad ugu yaraan inay fursad siiso ninka. Qofka sanad haddaa ku bari weyso.
Ma u malaynayna dee kadib barasho ay kuu dhiman tahay. Qofkaas de waa qof xag Ilaahay wax kale ka jiraan.
Macaani, hal mar aan kaa dhex.